Fariinteyda maanta waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inta in aan mataqaanaa fariintan ugu gudbiyo walaalahayga ragga Soomaaliyeed. Marka gabdhow, videogan kan ku xigo insha Allahu tacaala ayaa idinkan idinku soo gudbi doonaa arrimo idin muhiim ah. Marka hadda videogan ka booda. Walaalahayga ragga Soomaaliyeed, runtii baryahan waa jabnay, waa jabnay. Waxaan ka wadaa, waxaan u jeeday nin baraambur boodayo, waxaan u jeeday rag Soomaaliyeed oo malxiis noqday oo runtii gabar gelbinaya. Waxaa moodaa in aan ka tagnay ama ka cararnay mas-uuliyadda kale oo Rabbi subxaana wa tacaala na saaray, oo inta badan lagu soo koobo protection and provider, ama qofka in uu yahay qof nin raga oo familkiisa ilaashada, oo ku horta naftiisa mataqaana dhisa, kadibna waalidkiisa ka bilaaw, aabihiisa, hooyadiisa, walaalihiisa, kulli soo wad ilaa xaaskiisa, ilaa ilmahu dhalaayo oo difaacanayo, midda kalena oo dhaqaala sameynayo. Waana inta ugu muhiimsan oo laga raba ninka ragga. Markii taa laga soo tagana, in uu noqdo hogaamiye fiican. Intaasoo dhan beryahan waxaa moodaa in aan ka cararnay inteena badan. Marka waa muhiim marka hadda in aan runta isku sheegno, waa in aan mataqaanaa isla fadhiisano, aan sheekeysano oo runta isku sheegno. Ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay inuu mas-uuliyad qaado. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay in uu isdhiso, maskaxdiisa dhiso, oo runtii dhaqaalihiisa dhiso, aqoontiisa kobciyo, waqtigiisana ka taxadiro in uu ku lumiyo meel aanan faa'iide kasoo gelayn. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay in uu mataqaanaa malayacniga iyo ciyaarta iyo mala-awaalka iyo riyada beenta ah iyo waxaas waa in uu mataqaanaa ka hortagaa oo iska ilaaliyaa. Ninka ragga waxaa loo baahan yahay in uu mataqaanaa hogaamiye fiican noqdo markay noqoto familkiisa, ehelkiisa, dadka Soomaaliyeed ilaa adduunka. Marka banooniya daawanaa maanta o dhan, waxaa ka hadlaa siyaasi iyo waxaa ka hadlaa maanta o dhan waxyaala maalayacni ah oo adiga toos faa'iida aanan ku qabin, waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay in ay soo baxaan jiil ama generation oo runtii rag badan ah oo aqliga ka dhisan, dhaqaalaha ka dhisan, horumaraya oo ku mashquulsan sida ay naftooda u horumari lahaayeen, nafta qoyskooda ee familkooda, ha noqoto xaaskooda, ilmahooda. Saas ayaa loo baahan yahay. Jiilka hadda intaaba kama muuqato. Waqti la dayaco, la seexdo, lasoo kaco, cunto la cuno keliya ayaa muddo lagu mashquulsan yahay, iyo in game la ciyaaro. Game haa, nafta maqaarkooda waa loo raaxeeyaa, laakiinse game maahan in uu noloshaada noqdo. Ninka raggaa runtii waxaa loogu talagalay ad adag, noo calaacal, noo cabaad. Cabaad ma jiro, calaacal ma jiro. In wax walbo kusoo wajahana aad ka hortegi karto ayaa lagugu talagalay. Intaa haddaadan samaynaynin, waxaa ogaataa qiimaha raganimadaada hoos ayay u dhacaysaa. Markaas qofku qof mataqaanaa respect ku siinayso ama runtii ku xushmeynayso ma jirto. Intaas ayaa rabaa inaan kula wadaago. Adigana fikradaha qabtid runtii hoos iigu reeb commentiga insha Allahu tacaala. Ragow, aan isqabanno, aan ka shaqeyno horumarka maskaxdeenna, dhaqaalaheenna, familiyadeenna, dalkeenna, ilaa insha Allahu tacaala caalamka aan saa ku gaarno, caalamka Islaamka insha Allahu tacaala. Aan noqono hogaamiyaal fiican, ad adag oo mataqaanaa caadil ah, oo runtii wax soo saar leh, oo tayo leh, oo mustaqbal leh, oo mataqaanaa caalamka oo ku daydo insha Allahu tacaala. Horumarkaasaa noo balanaa. Guuleysta, hore u socda.